Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay.
Wax ka jirta ma jirto, baaba been.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlayana walaalkiina Rirash weeyaan. Welcome back with another video. Mar kale muuqaal cusub. Adduunyo joogow, maxaa ahee aragti ku laaban? Horta haddaa caan tahay, arooskaaga qarso. Haddaa kuu sheegaa, arooskaaga maarta qarso. Caan haddaa Facebook xataa ka tahay, arooskaaga qarso. Maxaa ogeedeen de Soomaalida maalinba inay qof ku dhagaan, qof ceebeeyaan soomaan. Muuqaal ayaa maanta soo dhacay aan saacad ka hor arkay, nin taaganba xaaskii Catoosh Yare ee maalmahan xafladda kaala aragta loo dhigay anaaba qabay oo naag iga soo carartay oo laba caruur i dhashay wayaan. Muuqaalkaas isla arki doonaa. Koley wixii aan u garto inay ninkaa been ka yihiin abti uma joojinayn, maxkamadda oo saarayna waa qabanayna. Marka laakiin muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar, nagu soo bir haddaad nagu cusubtahay. Koley wixii soo bixi doona Allahu aclam, laakiin bal ninkan aan isla qiimeyna bal hadaladiisa.
Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto. Habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo. Habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa.
Micnaha wuxuu taagan yahay ninkaan naagteeda sixir iga qaaday, habeen walba fiidiyoyaasheeda la iisoo diraa oo soo la ciyaarayo. Marka ani xaaskayga waaba sixiraa laiga qaatay. Haye.
Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya.
Maxay kugu soo dirayaan? Maxaa adiga yah sabab maxaa lagugu soo diraa?
Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa been.
Okay, haye, xaqiiqdana loo cadeynaya, dhegeysana.
Teeda wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay.
Xaaska Catoosh Yare oo dhehaysa wiilan hore usoo dhalay ma arka, ani ma arkin wallaahi. Macquul inuu fiidiyogaas jiro.
Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano.
Xasan Toob maa naagta kaa fasaqay? Haye, maalin buu war lee soo baxaya iyo wad sheekada. Haye.
Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahare. Garbahare baan soo aaday. Garbahare baadiyaheeda oo duq awowgii aabbahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday.
Okay, ninka wuxuu sheegayaa xaaskiisa inay Jowhar isku wada qabeen ee Jowhar maxaa la yidhahdaa uu kaga soo tagay oo maxaa la yidhaahdaa Garbahaarey soo aaday. Okay, haye.
Marka meesha ma lahayn wax internet, lama isticmaalaynin oo Garbahaarey tuulo hoos tagto yaan tegey. Marka markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahaarey kusoo laabtay yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video waan arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la.
Sheekhow, horta islaantaada Xamar lagu aroosay iyo video la iisoo diray ha ii dambeyso. Garbahaarey markay aadaysay ay Jowhar kasoo tegaysay, weji noocee xaaskaaga kaga soo tagtay? Iyada laftirkeeda nooma sheegin. Xaaskayga anoo isfahansan oo caadi wada joogno aan kasoo tagay, arrimaha usoo baxay, xaaskayga Jowhar aan ku ogaa nama dhihin. Xaaskayga Jowhara joogto waa kasoo tagay, Garbahaarey imaadaa tirahday. Okay, xaaskaaga weji noocee kusoo kala tagteen? Lacala haddayba gabadhaan tahayba gabadha, Allahu aclam, anaga ma ogin. Haye.
Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso.
Okay, oo already macnaha waxaa sheekada waxaa meesha ka cad inaa ilmaha kasoo qaadatay. Haye.
Ma garatay? Ayadooda hayso. Teleefanada waa wacay, teleefanada aan ku aqaani waa iska bedeshayba.
Saaxiibow, naag aad ilmihiina ka qaadatay teleefonadeeda u wacaysaa. Sheekadaada saaxiibow markaa sheegaysay wax badan iska qaldan. Macnaha waa laga yaabaa inaad run sheegaysid, Allahu aclam, laakiin brotherka qaabka aad ninka ku wareysanayo iyo qaabku kaaga bilaabo sheekada waa isku dhex yaacsan tahay, waa lagu wareerayaa. Xogoo inaa fasiil tafaasiilna siisay ahayd, aad dhahdid xaaskayga meeshaasaan ku wada nooleen annagoo faraxsan oo isla wada nool, ayadii carruurta ii hayso, waan soo baxay, safarkaasaan soo aaday. Safarkaas markaan soo aaday kadib waxaa noo sheegtay hadda inaad safar soo aadid, haddana waxaa noo sheegaysaa inaa ilmihii hooyada ay haysato. Okay, hooyada ilmahaasay gacanteeda kusoo galeen, see xaaskaaga ilmaha uga soo qaadatay? Qaab noocee, weji noocee xaaska ilmaha uga soo qaadatay? Waxaa leedahay taleefon igama qabanaysaaba leedahay. Okay, marka ilmaha qaab noocee usoo qaadatay? Ma kala soo carartay markii ko aad soo bixaysay aad Jowhar joogtay?
Ninkan Cabdishire ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo.
Iyo kuwa wariyo oo xagga jooga waxaan ku yiri, saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi. Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga astaa ma helin, waa haleeli waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey.
Baadakii Allahu aclam in lagu dumiyo in kaleeto. Catoosh waxaa ka wacdaa qaldan. Catoosh iyo gabadhan muddo adig Garbahaarey meel internet la-aan sheegaysaa. Catoosh iyo gabadhan muddo dhowr bilood ah iyo arrinkooda social media dhex socda. Arooska waa la naadinaya, aroos la qarinaya xataa ma ahayn. Brother, dadka fiidiyooyada kuusoo dirayeen oo ciyaar ciyaarta iyo ninka naagta markay wada ciyaarayaan, maxaa lagugu soo diri waayay markii guurka la qaban qaabinaya oo la dhahay beri saa dambe waay? Maxaa see damiirkaaga ku noqday adiga xaaskaaga la guursanaya inaad magaalo kale iska joogtid? Maxaa u imaan weyse hadday naagtaada ahayd?
Dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa i dulmiyeyna cunugan yarka waa afka dheer oo Catoosh Yare lee ma ahan. Rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay. Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanayaa, waan tegi doonaa.
Mar naagta todoba la gala ma imaanaya?
Muqdishona waa iskugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa duuran, aniga maba u baahniba hadda.
Wah, hadda lema dhihino naagteeda waa laga dhacay, haddana maxay tahay haddana uma baahni?
Aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin oo gayaankii aan guursan kara. Macnaha si kale haddii
Way oomis, way oomis.
Arrinta u fasiran dadkan ay dhihin ninkaas naagta muxuu uga calacalaa, naaga kale oo badan yihiin.
Ama naagta waa u calaacali kartaa haddii xaaskaaga tahay. Naagta waa u calaacali kartaa haddii xaaskaaga tahay oo dee sharci daro lagaaga wato. Waa hadlaysaa, ma ogi, waa dagaalamay weliba.
Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bes baan ka naxay ani. Waalidkeed waa la xiriir, waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa ina afka loo buuxiyey.
Okay, waalidkeeduna waa la xiriiray, iyagana iska danyar. Waalidka maxay ku dheheen? Ma noo sheegin sheekadaas. Waxa weli qabyo qabyo waa qaabka wax u sheegaysid. Haddaa xataa nin dulman tahay, xataa qaabka aw hadlaysid waxa qaab dhammaystiran ma aha, qaab xataa lagugu garaabi kara maaha, brotherkay.
Afka in loo buuxiyo aan u malaynaya. Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya.
Okay, macnaha gabadhaada waxay rabtay in mar walbo inaa caan noqoto, adna caannimada u diidaneed. Haye.
Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxay tiri, "Page iyo YouTube isoo fur." Marka waxaan ku yidhi, aniga page iyo YouTube ma aqaano, waxaa sheegaysid igala tag baan ku idhi. Caan maxaa ku falaysa baan ku idhi, caan maxaa ku falaysa? Naagtii marka hadda Durdur Media tagtay, caan bay noqotay. Niman baa lacagay qarasho oo ku aruursaday. Marka qarashay ku aruursadeen, caan bay kasoo dhigeen. Hadda waxaan leeyahay caruurteeda ha usoo laabata, caan weyn way noqotayba.
Ilmeheed ha usoo laabata ah. Ilmaha waaba kaxaysatay bay say usoo laabanay, saaxiibo. Calaa kulli xaal, Soomaalida waxaa waaye maalin boqolaa lagu dhegan yahay. Sheekadan ninkan kuma dambaabayay, runtiisay noqon kartaa, laakiin si walba ay runtiis u tahay, brotherkii waa kala hadlaysaa. Macnaha hadalkaaga miisaan ma laha. Waxaa noo sheegi wey sababta nooma sheegin in ilmaha usoo kaxaysatay oo aad u keentay hooyada agteed u keentay. Waxaa noo sheegaysaa naagtaada markaa kasoo baxday kadib ina telefonkaa qaban weyso, meesha aa ku ogeed kasoo tagtay telefon lagaa qaban waaye. Waxaa kaloo noo sheegaysaa familka gabadha in lacag la siiyey oo iyagana wax kuu qaban waayeen. Sheekada xoogahoo qaabka u sheegtay inay kaa qaldan tahay oo waxa ay qaldeen oo nin run sheegaa tahayna waa macquul, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, brotherkii, haddii aad rabtid xaqa kaa maqan inaa heshid, xaqa kaa maqan Garbahaarey ma yaalo, waa imaan doonaa maaha. Xaqa kaa maqan Muqdisho yaalaa. Muqdishona shareecaa jirto, maxkamadaa jiro, ehel qaraabo kule waa ku leedahay, si cadaalada ku raadsan kartaa haddii lagu dulmiyey. Midda labaad, ilmaha waaba haysataa naagta. Haddii aad, maxaa la yihahdaa, aadan u baahnayn ilmaha kaale kaxayso qalinow, macnaha ma fahmin taasan. Ilmaha sababta ugu soo qaadatana iyadana ma sheegin. Kolley muuqaalkan wuxuu caddeyn u yahay in Soomaalida maalinba midkii la doono lagu dhegi karo, la fadeexeyn karo, la ceebeyn karo. Kamaal Cabdullah ogaa haddana iga hakana Catoosh wax badan ba kasoo wareeganinba. Bishii honeymoonka xataa ma dhamaanna umalaynaya, mise waa dhamaata horta? Dalaq waa la is haystaa yaabka adduunka. Kolley ninkan muuqaalo dan buu soo duubi doonaa oo soo hadli doonaa, Durdurna way soo hadli doontaa.
Waa isla arkayna ninkaa meesha uu ku beenoobo, run hadalkiisa iyo ku rumoobo, isla wada joognaa. Muuqaalka like noo saar, subscribe-kana waa noo dhiirigelin, shiina share garey, commentigana waa sidoo kaleeto. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo. Peace and love.